Siyaasi Cali Maxamed Cali Cali Caliyow ayaa magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed maanta ugu sameeyey waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haldoorka beelweynta Warsangeli ee degta degmooyinka Dhahar iyo Badhan. Hadhimadan ayaan ahayd mid beeshu kaga taysanaysay aayaheeda siyaasadeed, islamarkaana ku sheegtay inay ku doonayso inay furasto urur siyaasadeed. Mas-uuliyiintii, dhallinyaradii iyo waxgaradkii halkan ka hadlay waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ujeeddada kulanka ee Calina inoo casumay waxa weeye wacyiga jira inaynu ka mid nahay oo aynu la soconno oo aynu garanno halka inakaga habboon iyo waxa yacni dee inaka khusaya innaga. Saad la socotaan dee siyaasadaha jira, axsaab baa la furanayaa, siyaasadaha yani ururaa la furayaa, tartan baa jira, tartanku qayb walba waa leeyahay. Ujeeddadu waxa weeye horta inaynu garanno wixii raggeeyaba inana waa geynaa. Madaxweynaha haddii rageeyo madaxweynaha waa geynaa, xisbi haddii madax laga noqonayo waa geynaa, siyaasad haddii laga qaybgelayo waa geynaa. Innagaa nafteenna iyo deegaankeenana u baahan in wada talo jirto, talo isku xidhan inay jirto. Ujeeddadu waxa weeye horta saad la socotaan inaan hal kelmad yare idin fahamsiiyaa fiican. Reer qabiil ama qabiil isku deegaana sida saldanada Warsangeli iyo qabaa'ilka dee ay ku tacalluqdo, keligood xisbi ma furan karaan sharciyan. Horta qofna urur ma furan karo keligii. Horta hal la fahmo. Waxaa la doonayaa waxa weeye inaynu ujeeddada inaynu fahamno inaynu mudan nahay xisbi aynu inagu madax ka nahay, laakiin Somaliland oo dhan ka kooban, inaynu xaq u leenahay inaan furanno xisbi aynu madax ka nahay oo guddoomiyaheeda aynu leenahay.
Markaan xisaabiyey xaaladda dadka reer Laasqoray ama mandaqadda Sanaag Bari ku nool, saldanadoodu iyo say ahaan jireen aan xisaabiyey, waxaan xisaabiyey saldanadii Ajuuraanka oo jiri jirto Soomaaliya oo dhan qabsatay, wax tegey oo iminka tii daba jooga unbaan hore uga soo qaaday, aan dib u noqonaynin. Waxaana ka soo qaaday berigii dhoweyd doorashadii dhacday, xildhibaanada markii la asaasay shan baynu ku lahayn halkan. Markii sawdka la qaadayna, markaas waa markii la magacaabayey, markii sawdka la qaadayna afar baynu yeelo, mid baa lumay. Markii soodkii labaad la qaadayna midbaba waa weynay. Marka wax dowladdii Ajuuraanka oo iska baaba'day.
Hadalkana Cali waa idiin sheegay, dadku hadalka inuu garto weeye. Kulanka maadaamaynu intayna isu garan weyne inaynu dadka isugu yeedhno ayaan leeyahay Cali ha loogu duceeyo. Anigu maaha siyaasad, taas waa nasiibkaadii wakhtigooda. Calina xisbi buu ku jiraa, isagaanu u daba taagannahay. Sida aad noo shirisay waad ku mahadsantahay, Caliyow.
Beryahan mandaqadda haddaynu nahay waa kala filiqsannahay, Hargeysana waa ku kala jirnaa, wax isu yimaada ma jirto. Halkaa xoogaa waxaynoo ka muuqanaysaa hoggaan la'aantu inay ina haysato oo inaan hoggaan fiican ahayn.
Waxaan maanta u joogaa Warsangeli oo han iyo himilo iyo higsi siyaasadeed ka muuqdo, oo waxa weeye waa Ilaahay mahadii, labada marxaladoodba waa soo joogay. Waxaan idiin sheegayaa, Cali baa inan tilmaamay, waa run, anigu Hargeysaan wax ku bartay, Hargeysaan ku koray. Waxaan idiin sheegayaa nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaha dad wax laga qaybsan waayo ma aha, laakiin waa haddii laga ritaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, nimanyahow, guuldarrada siyaasadeedeenan ku dhacday waa xisbi la'aanta, waa han la'aanta, waa himilo la'aanta. Aynu hore u soconno.
Ugu dambayntiina waxaa hadhimo sharafeedkani ka hadlay siyaasi Cali Maxamed Cali Caliyow.
Ujeeddada run ahaantii aan isugu yeedhay dadka maanta, nuxurku wuxuu ahaa in dadku isu yimaadaan, aynu baadhno meeshay kaga beegmi lahaayeen, dhallinyaradana aynu albaabka ka furno, aynu u bannayno oo ay active u noqon lahaayeen, ay dadka kale ula qabsan lahaayeen, ay halkaa uga dhaqdhaqaaqi lahaayeen, oo dad jira oo la yaqaano jooga aynu noqon lahayn. Waxaa la doonayaa waqtiyadu way isbedelayaan, in lala qabsado ayaa fiican. Dadku way daaleen, dadkii waaweynaadii ka horreeyey. Waa dhallinyarada waxa la qabsan kartaa, waa dhallinyarada.
Dadka dadka kale dhex geli karaa, reer keligii sida Cali u sheegay wax raadin karaa ma jiro. Reer kasta waxa weeye cudun buu ku tiirsan yahay. Dadkaad ku tiirsanay doontaana inay noqdaan dadka aad isku da'da tihiin ee reer Somaliland, inaad la qabsataan, inaad wax la qabsataan, inaad la socotaan, inaad siyaasadda la qabsataan. Waxbarashadii alxamdulilah meel fiican baynu ka baraynaa. Taas ayaa nuxurku ahaa, iyo guurtida joogtaa in ay mustambeed inoo noqoto oo aynu toosiso oo aynu badino isu imaatinka aynu isu imaanay. Intaas nuxurkeedu ahaa. Ilaahayna albaab far iyo waddo cusub inuu noqdo, inaynu isu wada nimaadno, in wixii inagu dhex jiro oo dhan meesha lagu wada ilaabo, in halkaa laga wada socdo, in mandaqad dhan baa idin sugaysa oo ina sugaysa, mandaqad iska dhan soo garamaysid baa idin sugaysa oo inagana ina sugaysa, in sidii aynu ula qabsan lahayn magaalada inaynu iska joogno maaha, dalkaynu iska joogno maaha, dalka inaynu la qabsanno weeye. Nin waaxid oo sixni wax loogu keenaya ma jirto, qof kasta inuu raadsado weeye. Mid baa wuxuu igu yidhi bardhoweyto, maxaa waxaana la yidhahdaa idinku Puntland maa tihiin, kuwa kule idinku Puntland maa tihiin, iyagaaba Xamar inagaga badan, waa beesha reer Isxaaq, iyagaaba Xamar inagaga badan. Waxaad leedahay yaan lagaa eryan, soo garamaysid, madaxa kor ha u taagnaado, cuqdadan yaanay ku gelin dadka ummadda Ilaahay reer Soomaaliya cidday doonta ha noqoto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.